Waxaa saaka soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Siciid Cabdi Faahiye, iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo. Wasiirka iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer iyo indheindheyn kusoo gaalabixiyeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyo weliba garoonka kubadda koleyga oo dhismihiisu heer gebagabo marayo, iyo weliba guryaha kala gedisan ee loogu talagalay gobollada martida ah ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo bishan soo socota ka furmi doono magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Master Siciid Cabdi Faahiye, waxa uu socdaalkiisana kormeeray oo saaka ku wehelinayay maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Cali Siciid Reygel, maareeyaha hay'adda kantaroolka cuntada, Siciid Saleebaan Mire. Waxaa sidoo kale goob kasta warbixin ka siinayay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ciyaaraha Somaliland, Mubaarak Yuusuf Cilmi, iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdidaahir Xasan. Kormeerkan iyo indheindheyntan maanta wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku marayay magaalada Burco ayaa mar uu saxaafadda wasiirku kula hadlay Hotel City Palace oo ku yaala magaalada Burco, waxaa wasiirku sheegay in guud ahaanba uu diyaar yahay tartankii ciyaaraha ee gobollada Somaliland. Wuxuuse ka codsaday wasiirka guddoomiyeyaasha gobollada inay soo abaabushaan ciyaartooygii uga qaybgeli lahaa tartankaasi, isagoo wasiirku kula dardaarmay dhammaanba gobolladu inay buuxiyaan shuruudo uu wasiirku tilmaamay inay qoraal ahaan hore ugu siiyeen, isagoo intaasi ku diray in aan la ogolayn gobol kasta in ka badan 40 qof oo uga mid noqda tartankaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay si weyn u soo dhoweynayaan gobollada kale ee walaalahooda, isagoo halkaasi ka soo jeediyay hadallo uu ku soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Dahabshiil Group ayaa halkaasi wasiirka ku guddoonsiiyey lacag dhan min 10,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ku talagaleen inay kaga qayb qaataan ciyaaraha gobollada Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa u mahad celiyey deeqdani ay ku deeqeen shirkadahani, isagoo goobtaasi ka xusay shirkado kale oo iyaguna hantigeliyey ciyaaraha gobollada Somaliland.
Dabadeed wax igu cusub maaha, waan filayey Telesom siday ballan qaaday igu guddoonsiiso Burco contributionka ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato ciyaaraha gobollada lagu qaban doono gobolka Togdheer. Taasay hore u iclaamiyeen iyagu ama aniga xafiiska ay u keeneen, $10,000 baan ku deeqnay, ku talagala, oo iyagoo ay leeyihiin shirkaduba ay ii sheegeen inay Burco marka aanu nimaadnana igu wareejin doonaan, ay igu yimaadeen xafiiska. Si unbay iminka ka dhabeeyeen. Aniguna aan hore u sheegay intii anigu aan joogay mashaariicda ciyaaraha ku saabsan ama dhalinyarada loo qabanayo, gaar ahaan Stadium Hargeysa oo 127,000 oo dollar ku bixiyeen dib habeynta garoonka lagu samaynayo. Sababta aan u soo rarayna ay taa ahayd. Mar labaadka waxaan aad iyo aad haddana uga mahad celinayaa barnaamijka live-ka ah ay sii daynayso shirkadda Somtel ee kambaniga Dahabshiil Group uu leeyahay. Iyadana waan uga mahad celinaynaa. Waa deeq labaad oo iyadana aan ka helnay iminka uu ku dhawaaqay. Mar labaad baan uga mahad celinaynaa.
Si kastaba haatee, socdaalkan wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo hiddaha iyo dhaqanka ee Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli ay ayaamo kooban ka hadhsan yihiin koobka gobollada Somaliland oo bishani Disembar 1dooda ka furmi doono magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.